Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Warbixinteennu waa ay ka weyn tahay warbixinadii hore. Xaaladii ugu dambeysay dagaalka Gaalkacyo, maxaabiis la qabtay, laga qabtay labada dhinac, dagaal aanay horey loo arag taariikhda galay, aad iyo aad u dhib badnaa, sidoo kalena laysku abaabulayo ayaa dhacay. Waxaan eegi doonaa guulaha ay sheeganayaan labada dhinac, gaar ahaan dhinaca Puntland guusha ka imaanaysa ee iyagu ay ku tilmaameen in ay maxaabiis la wareegeen. Tirada maxaabiista ah ee laga qabtay ciidamada uu horkacayo Xasan iyaduna waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa faahfaahinada kala duwan ee ka soo baxaya dagaalkii qaraaraa ee Gaalkacyo ka dhacay, dagaalka goosgooska ah ee horay Gaalkacyo aanan horay uga dhicin, dagaal noociisa oo kalaa horay aan loo arag, musiibada ka dhacday, dhimashada ka dhacday, walwal ka dhacay, hooyooyinka barooranaya, dhalinyarada maantay ay dabka isugu dhiibeen Xasan iyo Dani, cidda loo qabsan doono fidnada ka dhacday maantay Puntland, qabiilada sheegay inay diyaar u yihiin inay Xasan tilaabo ka qaadaan, qabiilada sheegay in dagaaladan ay gacanta ka taagteen, shaqo aysan ku lahayn. Beesha Habargidir waxaa laleeyahay iyaduna go'aan cad ayay ka qaadatay waxaa socda. Macluumaad baan idinkaga hayaa fidnadan socota yay aabba dhihi doontaa, iyaduna waan ifin doonaa, waan eegi doonaa arrintan, waan eegi doonaa. Iyaduna waxaan rabaa inaan faahfaahino Xasan tillaabada noocaani oo kalea inuu qaado muxuu ula jeedaa, danta ka soo geli karta inuu Gaalkacyo hubna geeyo, dagaal ka rido, madaafiic ku garaaco. Ma Xasan awooddiisa ayuu soo bandhigayaa? Xasan ma rajiim nooc kalaa? Xasan aqliga uu noocan ku sameynayo yaa ka dambeeya? Iyaduna waan dul istaagi doonaa. Isbitaalada magaalada Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe waa buuxaan. Tirada dhaawacyada, tirada dhimashada iyaduna waan sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saraakiisha labada dhinacna guulay sheeganayaan. Puntland guulo ayay sheeganayaan cad ah. Sidoo kalena waxaa iyaduna guulo sheeganaya dhammaan cid kasta oo iyadu hadda sheeganaysa in dagaalkan ay guul ka gaartay. Iyaduna faahfaahino dheeraad ah ayaan waxa weeyaan kusoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Absolute value waxa hadda socdana waxay tilmaamayaan inay yihiin waxyaabo halis ah, wallaahi waxyaabo halis ah waa maxaabiistan lasoo bandhigay iyo sidoo kale tirada maxaabiistanna gacmaha ayaa madaxa saaran doontaa. Qeybaha dambena waxaan ku eegi doonaa muuqaalada maxaabiista iyo tirada intay la eg yihiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maxaa yeelay waxa hadda socda dagaal laguma tilmaami karo. Inta aad fiiriso aad keliya kusoo koobto waa dagaal, dembi ayay kugu noqonaysaa. Maxaa yeelay tani dagaal waa ka weyn tahay, faahfaahintu waa ay weyn tahay, macluumaadku waa ay badan yihiin. Waxa socdana waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay khatartii ugu badnayd abid Puntland ka dhacda. Sidoo kalena Puntland ayaa waxay dagaalka iyadu ku bilowday qaab innaba aan caadi ahayn. Waxaa la arkayaa taangiyo ka qayb qaadanaya dagaalka, waxaa la arkayaa waxyaabo badan oo aanay horey loo arag. Dagaalkuna hadda wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid aad iyo aad u qaraar. Waxa socdana hadduu Ilaahay raalle ka noqdo faahfaahin dheeraad ah ayaan ka bixin doonaa. Daawadayaal, marka koowaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad 1 milyan like saartaan, muuqaalkan in milyan share aad ku qabataan, muuqaalkan meelo fog inaad gaarsiisaan, muuqaalkan inaa xaq uu leeyahay aad siisaan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa soo baxaya ayaa ah wax aanan horey loo arag. Dagaal Puntland ay u adeegsatay wax walba, taangiyo, hub, diyaarado, wax walba loo adeegsaday ayaa Gaalkacyo ka dhacay. Maxaabiis ayaa lagu qabtay. Qaar ka mid a ciidamadii dowladda ee Xasan uu soo diray maxaabiis ahaan ayaa loo hayaa. Dagaalkan wuxuu dadka xasuusinayaa jabkii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kaga dhacay Jubbaland. Dagaalkan.
Waxa uu bixinayaa ififaale kale oo aad iyo aad u xun, maxaa yeelay waxa hadda taagan iyo sidoo kale walaaca hadda socda iyo dhibaatooyinka socda iyo qaabka loo dhaqmayo waa qaab aanan weligeed horey loo arag. Dagaal lagu riiqmay oo weligeed aanan horey loo arag ayaa dhacay. Puntland wax ay la hartay ma laha. Madfacow, maxaabiis la qabsadow, wax ay la hartay ma laha. Ciidamadan inay isdhiibaanna waxaa kow ka ah taangiyada Puntland ay la soo baxday. Howlgalkan wuxuu ahaa howlgal la qorsheeyey oo aan caadi ahayn. Howlgalkan wuxuu ahaa howlgal aanay horey loo arag. Howlgalkan wuxuu ahaa howlgal lagu tilmaamay inuu yahay howlgalladii ugu waaweynaa ee ka dhacay halkaas iyo sidoo kale Puntland. Tani waxay fariin u tahay kooxda Xasan oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa inay dagaal ka ridaan Gaalkacyo, laakiinse dagaalkan hadda wuxuu u muuqdaa mid aanan sii istaagi doonin. Maxaa yeelay qabiilada qaar waxay leeyihiin annaga ayaa nala dulmiyey, annaga ayaana waxa weeyaan nahay kuwa mar walba guusha qaadan doona. Waa qabiilada qaar. Hadda dagaalkan qaar ka mid ah beelaha Leelkase iyo qaar ka mid ah beelaha Cumar Maxamuud rag ka tirsan ayaa dowladdu lacag soo siisay. Sidoo kale Asad Diyaano dagaalkan qeyb weyn ayuu ka qaadanaya. Waa sargaalka saacad saacad ula hadlaya ciidanka, dhiirigelinaya, dhahaya gala dagaalka, Dani aan soo afjarno. Laakiin Dani nin noocaas lagu soo afjari karo ma yahay? Waa su-aashu ay isweydiinayaan dad badan oo Soomaaliyeed, waxayna isweydiinayaan Dani maxaa helay, maxaa waaye waxa socda? Sidoo kalena Dani in dagaalkan uu ku guuleysto maxay ka caawin doontaa? Iyaduna aad baa loo hadalhayaa. Marka dagaalkan maantay dhacay mid ka mida dagaaladii ugu adkaa taariikhda ayuu galayaa. Gaalkacyo dagaal noocaan oo kalea weligeed ma soo marin. Waryaa dagaal madaafiic laisku bilaabay, dig joog gow, dadku waa yaabeen, dadku waa yaabeen. War Xasan Sheekh muxuu damacsan yahay? Xasan muxuu dalkan ka rabaa? Xasan deegaanadan degan muxuu ka dooray? Ciidamadiisaaba xaalad adag ku jira. Ciidamadiisa 50 saac ayay Hiiraan ku dagaalamayeen oo ay la dagaalamayeen kooxaha argagixisada. Sidaasoo ay tahay Xasan gurmad uma dirin, taleefanadu ka dansaday, heer ciidamadii laga qabto, hubkii laga qaato ayuu gaarsiiyey. Ninkaas ayay ku leeyihiin waa dal xoreeyey oo dal ayuu xoreeyey. Beenta ummaddan lagu daldalay iyo ummaddan sida loola dhaqmay waa si aanan weligeed hore u dhicin, waa wax aanan weligeed hore u dhicin. Waa tillaabooyin aan ku tilmaami karo tillaabooyinkii ugu adkaa. Waxaa hadda socda, tillaabooyinka dhacaya, nooca ay u dhacayaan, wuxuu dib ku xasuusinayaa dagaalka in ay dhici karaan dagaal weyn oo u dhexeeya beelaha Hawiye iyo Daarood. Horta beesha Habargedir waxay tiri annagu dagaalkan wax naga galay malah, wax naga qoseeya malah, Xasan ma taageersanin, Gaalkacyo inay dib ugu laabatana dagaal ma rabin. Sidoo kale saad la socotaanba shalay qaar ka mid a hubkii Xamar laga keenay beesha Sacd ayaa bilaqaysataba. Marka waxay leeyihin annaga dagaalkan wax naga gala ma lahan, sidoo kale wax aan annagu samayn karana ma lahan, wax walbana waxaan ka dhigi doonaa sidii loogu talagalay ayay leeyihiin. Marka walaacii waa sii batay, dagaalkii waa sii qarxay, waxa socdana wallaahi bilaahi oo tilmaamay waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay foolxumo. Xasan waxaa lala yaaban yahay talooyinkan yaa siinaya. Xasan waxaa lala yaaban yahay maxaa sidan uu ugu dhaqmaya. Xasan waxaa lala yaaban yahay miyuu waalan yahay mise aqli ayuu qabaa? Puntland oo degan inuu ciidan geeyo, hub geeyo, madaafiic uu ka dejiyo, madaafiic laisku garaaco, maxaa sababaya? Tirada dhimashada way badan tahay. Maxaabiista la qabtay waxaa la sheegayaa inay 20 gaarayaan. Dhallinyaradaas la qalday maantay oo hadda Puntland ay sheegtay inay cinqaab marsiin doonto, dhibkaas yaa u keenay? Xamse iyo sidoo kale Xasan dalkan maxay ka damacsan yihiin? Dalkan maxay ka damacsan yihiin? Dani hadda waa calaysan yahay. Dani wuxuu leeyahay dacwad baan gudbinayaa, haddii dacwaddan laga soo jawaab waayo jawaab deg dega ayaan Xamar ka qaadaya. In heerkaa la gaarsiiye Dani ma lagu saxnaa? Tillaabada loo qaaday iyo aragtida Dani loo qaaday ma saxnayd? In ciidan intaa la eg la geeyo Gaalkacyo oo la og yahay amniga ka jira, xasiloonida ka jirta, in tillaabadaas la qaado Xasan yaa kula taliyey?
Xasan yaa u warama? Yaa macluumaadkan siiya? Xasan yaa sidan ka bedela? Dalkan khatar weynu ku jiraa. Wallahi anu dalkan aad baan ugu naxayaa, walaac weynna waa iga hayaa dalkan. Maxaa yeelay waxa hadda socda waxa lagu tilmaami karo adiga uun sheeg. Wallaahi bilaahi watallahi, waa wax aanan horay loo arag, waa wax weliba ku tusaya runtii qalbiga kaa jiraysiinaya weeyaan. Marka marxaladdu waa culus tahay, daawadayaal. Sidoo kalena in xilligan tan ay dhacdo dad badan way filayeen. Nabar aad filaysay xanuun ma laha ayay hore Soomaaliya u tiri. Tan inay dhacdo waa la filaya, laakiin jawaabta ay bixiyeen dhammaan dhinacyadu waxay ku tusaysaa inay tahay jawaab aad iyo aad u qaraara, aad iyo aadna u culus. Marka marxaladdu hadda waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay, xaalkuna waxa weeyaan xaal aad iyo aad u adag. Waxaana hadda la sheegay in gebi ahaanba waxa socda ay hadda ku tusayaan in xaalku uu adag yahay. Marka marxaladdu way adag tahay, xaalku waa uu culus yahay. Si walbana ciidamada kala duwan ee Puntland waxa weeyaan waxay hadda diyaar u yihiin inay jawaab walba bixiyaan, wax walba inay sameeyaan diyaar ayay u yihiin. Dagaalkuna wuxuu noqday dagaal aan dhammaad lahayn. Waxay ku soo kordhaa dagaalkaas saacad saacad qoraansi ula soco, maalin walba iyo xilli walbana warkaa degdega waan soo gudbin doonaa. Muuqaalkan iga like gare, iga share gare. Wabillahi.